Gabadhan yar waa dadka nabarka ku naaxa. Hal raasa madaxa lagaga dhufta, hal raas bis. Mid masiibaa baan lacag soo siinaya jaacsiyaada. Diinta Ilaahow iga saar diinta iyadoo la raaseeyey suuqa waad ku arkaysan. Ilaahow aan diin maxa. Horey soo idima dhiijin waxaasaan samaynaya. Fihimo iyadoo raas lala dhacayo suuqa waad ka arkaysan raas. Kuwa xayraamiin aan ku salladaya jaacsiyaada dirta. Aan boqol boqol u diraya. Ilaahay baan diinta ha iga saaro. Ilaahay diin maxamayada ha iga saaro. La boqol boqol baan u diraya, boqol boqol. Waa fidmo gabadha yar, fidmo wey. Ilaahayba yadiyo aabaheedba uma dhalin, feer toosan uma dhalinba yadiyo aabaheed la waan aqaanaa. Gabadhan yar iyo gruubkay wadata waa loo sheegay, runtaa loo sheegay. Wax faa'iidaa Dhulbaanta u haysaan ma jirto. Fitadiinni iyo afkiinni baydin war u hayn. Dowlad aad u war u haysaan meesha rag baa ilaashadeen maadeer, kama kaftano maamulkan. In laydin dila xitaa waad mudantihiin, way qiimo naguma fadhidaan. Fahiimahay mid baan kugula dardaarmayaa inaad kursigan waad oged ninkii lagaaga qaaday. Firdhiyaa jaacsiyaad kuu keenay. Garaadku waa ogaa arrinku yidhi. Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil kelmadduu ku yidhi Firdhiya, war Fiimo maynaga hubtaa? Anaa sanadkan huma baa la yidhi. Markhaati bay ahayd. 12-ka caaqilba waa la soo fadhiisiyey Fiimay. Baroor baad halkaa la soo fadhiisatay. Waxaa la yidhi gabadhay naga daayay. Banaankeeda ha joogto, waxay doonteen ku taranahay. Yaan la geyn xildhibaanka. Jaacsiyaad labi dhowr iyo toban casho xildhibaannimadaada ka fikray. Oo wallaahi oo cid walba jaacsada markhaati bay leedahay. Cid walba way leedahay. Raggii Facebook ku soo qorayaa jooga. Golaha raggii fadhiyaa jooga Fiimay. Oo lii gabadhaa Firdhiya yiri, war gabadha faraha iga qaada sanadkaanaa watee. Haye sanad laba sano, sanad laba sano ma joogtid. Futadaadii baad nagu soo kala qabat. Xasan Sheekh baad maanta caayaysaa. Habar Gidir baad caayaysaa. Hawiye aad caayaysaa. Maxaad ku caay? Waa Firdhiya albaabkiiga furi waaye. Aduu ma qof baad u noosha? Maxaabiistan inaadeer dhib innagaba waa inagu haysaa, laakiin ina Faarax ina Afmaqadyahan aad u doodaysaan, ina Afmaqadya runtaan kuu sheegaya, taariikhdiisoo dhan baa idinka sheekaynaya. Ina Afmaqadya noloshiisa xabsi buu ku laastay. Noloshiisa intuu noolaa xabsi buu ku jiray iyo problem. Itoobiya inoogu yimi, xabsi buu ku galaa. Nin Maxamed Muuse la yihahdo, Maraykan joogo, jaacsa oo reer Soonkaa oo inuu Yusuf Kungooma la yihahdo oo ina Roobayo dhashay oo caan ahaa buu xataa xabsi geliyey oo 4 bilood xabsi ku jiro oo Ingiriiska dib ugu carar. Ingiriiska hadda markuu ka imanayay gabadhiisii buu soo dilay. Gabadhiina Xasini dhashay, gabadhiina Xasiniye, gabadhay dhashay Faransiiska ahayd ee caddaanka ahayd buu ku soo dilay. Soo qaba meel walba dhale ka soo geliyey. Sharciga waa laga soo gasay, saasuba xildhibaan looga dhiga. Maraykan rag buu ku laayo, taraag ku jirsiiyey, rag ku laayey, waa laga kaxeeyey. Kanaduu galay, fara kalu dhigta, faraha laga dhaqay, wax walba. Kanada dad buu taraag ku jirsiiyey, baasaboor shabaha lagaga soo qaado, Ingiriiska lagu keenay. Waa ilaa Maraykan to Maraykan to Canada to Canada to UK, UK to Garowe, Garowe to Laasacaano, Laasacaano to xabsi ma dheeraa. Noloshiisaba saasee car waa idhahay inaa faqadiyo ninka yaqaana waa kaas. Qofkan qof nolol u samaynaya waan yaabay inaa faqadiyo ciidan lala horkacayo, tuuto loo sido oo la hor wado fii wadaga runtaa loo sheeganiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi runtaa la sheegaya. Maanta ku leeyahay wax inoo haddaad noolaatay haddii kale maxaa nagu soo jeesin? Qori yar baa lagu qabtay baaya Jaamac siyaana ambasaan madarnay baad iska soo jatay. Halkaasaad ku jiraysaa saaxib, halkaasaad ku jiraysaa. Isaaqba ku sii day maayo inaad faqadiyo. Faysal Cali Bootaan bay ku haystaane. Jaamac Siyaad annagaa saaka dhiiqa ku sii gelinaynaba, annagaaba saaka dolluun kugu tuurayaba, see u soo bixi kartaaba? Jaamac Siyaadna waa ogyahay inaysan kaa maarmin. Dee Habar Jeclana waxay ku haystaa soolomado, ninkii soolomado waa lagu haystaa baalkeed. Bartuu maraad la marsa, haddaan daldalana waa lagu daldalayaa. Dee ha annaga noo sheegin saaka sagaal daba qoodhi soo kicis. Ruuxa runtaa loo sheegay hooyadood baa loo wasa ciyaaladan kan xuna afka sabiila lana xil markuu waayey buu filimka soo abaabulay. Gabadhan yar iyo gruubkay wadata waa loo sheegay, runtaa loo sheegay. Wax faa'iidaa Dhulbaanta u haysaan ma jirto. Fitadiinni iyo afkiinni baydin war u hayn. Dowlad aad u war u haysaan meesha rag baa ilaashadeen maadeer, kama kaftano maamulkan. In laydin dila xitaa waad mudantihiin, way qiimo naguma fadhidaan. Fahiimahay mid baan kugula dardaarmayaa inaad kursigan waad oged ninkii lagaaga qaaday. Firdhiyaa jaacsiyaad kuu keenay. Garaadku waa ogaa arrinku yidhi. Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil kelmadduu ku yidhi Firdhiya, war Fiimo maynaga hubtaa? Anaa sanadkan huma baa la yidhi. Markhaati bay ahayd. 12-ka caaqilba waa la soo fadhiisiyey Fiimay. Baroor baad halkaa la soo fadhiisatay.
Waxaa lii gabadhay naga daayay, banaankeeda ha joogto, waxay doonteen ku taranaaya, yaan la geyn xildhibaanka. Jaacsiyaad labi dhowr iyo toban casho xildhibaannimadaada ka fikray oo wallaahi oo cid walba jaacsada markhaati bay leedahay, cid walba way leedahay. Raggii Facebook kusoo qorayaa jooga, golaha raggii fadhiyaa jooga fiimay oo lii gabadhaa firdhiya, war gabadha faraha iga qaada, sanadkaanaa watee. Haye, sanad laba sana, sanad laba sana ma joogto, futadaadii baad nagu soo kala qabat. Xasan Sheekh baad maanta caayaysaa, Habar Gidir baad caayaysaa, Hawiyaad caayaysaa, maxaad ku caay? Waa firdhiya albaabkiiga furi waaye. Aduu ma qof baad u noosha? Aduu ma qof baad u noosha? Xasan Sheekh caydii wax kaa geli ma jirto. Denay iyo isagu ha isbaacsadaan, annaga waxba nagama gelin. Gabadhan yar waa dadka nabarka ku naaxa. Hal raasa madaxa lagaga dhufta, hal raas bis. Mid masiibaa baan lacag soo siinayaa jaacsiyaada. Diinta Ilaahow iga saar diinta, iyadoo raaseeyey suuqa waad ku arkaysan. Ilaahow aan diin ma horey soo idima dhiijin, waxaasaan samaynaya fihimo iyadoo raas lala dhacayo suuqa waad ka arkaysan. Raas kuwa xayraamiin aan ku salladaya jaacsiyaada dirto, aan boqol boqol u diraya. Ilaahay baan diinta ha iga saaro, Ilaahay diin maxamayada ha iga saaro. Laba boqol boqol baan u diraya, boqol boqol. Waa fidmo gabadha yar, fidmo wey. Ilaahayba yadiyo aabahe.
Fahime Yuusuf Quuje halgankii ay gashay ee weliba ahaa in Dhulbahante iska xoreeyaan Isaaq, meeshaasuu ku dambeeyey. Dhulbahante in badan waad maqli jirteen, reerkan iyaga ah cid aanan ahayn Isaaq ma maamuli karto, mana ahan maanta in laga dhigaa maamul goboleed gooni u istaagan ee weliba inay ka goostaan reerkan Isaaq. In badan waxaa laga yaabaa inaa meelaha ka maqli jirto, isdhihi jirtay reerkan maxaa loo diidayaa, maxayna tahay sababta keentay in gooni ay u go'aan in loo diido. Laakiin sababteeda muuqaalkan ayaad ka dhaxli kartaa oodna ka dhex arki kartaa. Reerkii Dhulbaante iyagii maanta ka dhex tolotay, iyagii waa iscunayo. Gabadhii Fahiime ahayd waxaa lagu haystaa hadal yar oo baraha bulshada ay kusoo qortay, oo weliba marka ayada ay sheegtay hadal Garaad Jaamac Garaad Cali uu hadda ka hor uu sheegay inay ku raacsan tahay, oo weliba ay leedahay Garaad Jaamac wuu naga gar lahaa, isagaana naga saxsanaa. Haddaba marka maanta hadalkii oo kooban, reerkii Dhulbaante waka wiilka dhalinyarada ah TikTok uu caan ka yahay, waa nin loo yaqaano, magaciisa xitaa si fiican uma qabto, Hebel Kintir inay yidhahdaan baan u maleeyaa. Ninkaa dhalinyarada ah ayaa haddeertan maanta wuxuu ku hanjabaya oo u dhaaranayaa inuu leeyahay Dhulbahante kuwo yaryaroo xayraamiina intaan lacag soo siiyo ayaan leeya soo dila. Waa la soo dilayaa, waa qof dhan oo xasaanad loo xil leh. Xalow ugu dambaysana waad arkayseen kuwa halkan aan idiin soo saaray inay lahaayeen iyadoo xil hayso yaa xilkana intii laga qaado ayaadna waxaa weye la cayrinaya oo la cagaajinaya, weliba la dilaya kuwa qaar inay lahayn. Marka reerka Dhulbaante in badan waxaan ka aragnaa inay yihiin reer aanan ku habbooneen in maanta xilkan isaga ah la iskugu sii daayo. Midda kale, maamul goboleed inaysan noqon karinna iyagii baaba caddaysanayo, oo waxaan ka aragnaa inay leeyihiin maamul goboleed ma noqon karno, in nooloo taliyaan rabnaa. Calaa kulli xaal waxay noqoto, waxaan leenahay reerka Dhulbaante, reerkan iyaga ah ciddii maamul goboleedka ka dhigtay waa Xamse Cabdibarre, waa uu joogaaye, isagaa laga doonaya dadkan inuu kala qabto, weliba uu kala waxaa weeye maslaxadeeyo. Kolley Fahime Yuusuf Quuje cidna waxba ma gaadhsiin karto, laakiin qaabka wiilka dhalinyarada u hadlayo iyo qaabka maanta reerka iyaga ah iyaga isku gumaadaya dhexdooda waxaa dhaantay inay ka fikiraan qaabka maamul goboleedkooda u horumarsan lahaayeen, ayna u noqon lahayn dad gooni u istaagan kana maarma maanta dadkan indhaha kusoo taagayo ee weliba jabkooda ku farxayo. Muuqaalka bal adaan kaaga tegaya, intaan kusoo ameeraya, intaan midka xigaan kulmi doono, bal muuqaalka meel gaarsii. Aad baad mahadsantihiin.